Dood cilmiyeedkan oo ay soo qaban qaabisay Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha oo kaashanaysa Machadka Doorashooyinka ee Hanaqaadka Dimuqraadiyadda Afrika, islamarkaana ay ka qayb galeen xildhibaano, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa lagu gorfeeyey caqabadaha ay haweenka wajahaan xilliga doorashooyinka, ilaalinta qoondada haweenka ee 30% iyo sida guud ahaan loo xalin kara caqabadaha jira. Guddoomiyaha Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha, Dr. Luul Salaad Ibraahim, ayaa ugu horeyn faahfaahisay ujeedada ay u qabteen doodan.
Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay shaqooyinka caadiga ee xaruntu qabato laga soo bilaabo sanadkii hore ee 2020. Waa doodo oo xiriir ah oo loogu talagalay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiinta inay ku kulmaan si looga maxaa la siyaasiyiintana dadka ay u weydiiyaan su'aalaha ay qabaan, siyaasiyiintana waxyaabaha muhiimka ay isleeyihiin bulshada waad gaarsiin kartaan inay gaarsiiyaan. Mowduuca maanta aan rabno inaan ka hadalnaa waxaa weeye marka caqabadaha ku horgudban ama ay wajahayaan haweenka xilliga doorashada.
Xildhibaanada iyo aqoon-yahanada ka qayb galay madasha ayaa dhankooda si qoto dheer uga dooday waxyaabaha la gudboon dumarka si ay uga gudbaan caqabadaha ay kala kulmaan dhanka doorashooyinka.
Aaday ugu adkaanaya marka gabadhii inay marka hore siyaasadda soo gasho. Caqabadahay ka mid tahay dhaqanka Soomaaliyeed iyo cultureka u yaallo siyaasadda qabiilka ku salaysan inay gabar ka soo dhex baxdo aaday u adag tahay. Waxa ugu muhiimsan hadda waxay tahay oo la qaban karo in stateska ama dadka madaxda ka ah stateyada in culayska lagu saaro, si kastoo loo saameyn karo looga shaqeeyo, ama haweenkii hadda loo xulay oo la yiri kootada inay xaqiijiyaan loogu talagalay ay Maamo Batuula ay guddoomiyaha ka tahay, in stateyada doorashada markay ka dhacayso ay aada xoogga ugu saaraan, hadday hal ka baxsato ama laba ka baxsatana aysan inta kale ka baxsanin. Halahaasaa un sharti taaramkaa lagu gaari karaa.
Gabdhaha waa in xuquuqdooda ay ku helaan oo sharciga ay ku qoran tahay. Hadda waxaa la yidhi ma gabadhaa waxay weydiisay xisbi maan samaysano oo haweenka u gaara. Sharciga xisbiyada ma ogola, jinsi uma gaar noqon karo, maaragtay group oo diineed uma gaar noqon karo. Bulshada waa inay iska wada dhex arkaan balance inuu jiraa la rabaa, ama state ha ahaado ama gobol ha ahaado, 9 gobol inay ka imaadaana la rabaa dadka xisbiga samaysanayo, haween inay ku jiraana la rabaa. Waxaa lagu xaqiijin karaa sida aan aaminsanahay haweenku inay helaan marka iyaga laysu madax banaaneeyo inay dhexdooda tartamaan. Laakiin as long as ay la tartamayso nin lacag haysto ama siyaasi ahaa, xoogaa way ku adkaanaysaa haddiiba uu ganacsi ay tahay siyaasadda. Laakiin haddii gabdhaha laysu madax banneeyo oo iyaga ay ku tartamaan kuraasta ay hadda ku fadhiyaan, waxa ugu fudud oo la samayn karo waxay ahayd kuraasta ay hadda ku fadhiyaan gabdhaha in loo xiro, wixii kaloo ka maqnaana taas lagu raadiyo. Laakiin kuwoodiina hadda ilaa hadda ma cadda inay loo dheynayo ayaga kaligood, kuwo kalena warkooda badaa. Gabdhaha sanadkan runtii aad iyo aadan uga murugaysanahay inay xataa heli doonaan kuraasta ay haysan jireen.
Doodan ayaa qayb ka ah kulamo isdaba joog ah oo lagu gorfeeyo doorashooyinka dalka oo ay madaxda Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha ugu talagaleen inay ku wada hadlaan siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah oo ay matalaan si loo helo fikrado wax ku ool u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.